Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama tasliiman kasiira. Waxaan joognaa maanta masaajidkii Masjidu Makfira oo qabyada ahaa, baryahanba dhismihiisa la waday oo dibad iyo gudaba laga qayb galay ayaan maanta joognaa. Waxaan ognahay masaajiddu inay yihiin meelaha dadka muslimiintu ay aad iyo aad ay ugu hirtaan oo quluubtooda marnaba aanan ka maqnaanin. Rasuulku sala allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: sabcatun yudiluhum allahu fii dilli yowma laa dilla ilaa dilluh. Toddobu Ilaahay subxaana wa tacaala u hadhayaa maalinta qiyaame, maalinta hadhkiisa mooyaane hadh kale jirin. Waxaa ka mid a toddobada warajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid, qof qalbigiisa uu ku xidhan yahay masjidka uu ku xidhan yahay. Xidhnaanshaha uu ku xidhan yahay masjidka waa salaadda uu ku tukanayo, oo marka uu salaad ka baxaba salaaddii kale u diyaargaloobayo, ka warhaynta uu ka warhayo qofku nadaafadda masjidka uu ka warhayo, ee dhaqaalaha masjidka uu og yahay, ee dhismaha masjidka uu qofku qalbiga ku hayo, intaasoo dhanba way soo galayaan. Waxaan ognahay masaajidda dhismahooda abaalka laga helaayo ballaadhnidiisa. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man banaa lilaahi masjidan min maalihi bana allaahu lahu beytan fi ljanna. Qofka masjid dhisa oo maalkiisa ka dhisa, Ilaahay subxaana wa tacaala jannada ayuu guri uga dhisaa. Guri buu Ilaahay subxaana wa tacaala jannada uga dhisaa. Bal nabigeennu sala allahu caleyh wasalam wuxuu tilmaamay waxa uu qofku masjid ku bixiyo haba yaraadee inuu Ilaahay beyd ugu dhisayo. Wuxuu rasuulku yidhi: man banaa lilaahi masjidan walow ka mafxasi qataatin libaydiha bana allaahu lahu beytan fi ljanna. Qofka masjid dhisa, masaajidkaasi cof shimbireedba ha leekaadee, cof shimbireed, shimbiri inta ay ku dhasho waa la garanayaa inta ay la eg tahay, intaa in la egba yacni oo masjidaba ha dhisee waxuun ha ku bixiye, Ilaahay subxaana wa tacaala guri buu jannada uga dhisaya. Rasuulka sala allahu caleyh wasalam xadiidkaas wuxuu ka qayb geliyey dadka masaajidda dhisaya cid kasta oo wax hesha wixii ay heshay ay ku darto in Ilaahay subxaana wa tacaala guri jannada uga dhisayo. Maanta waxaan halkan ulu joognaa inaan masaajidka ku wareejinno deeq lacaga oo ay soo bixiyeen gabdha Sacuudiga deggan, mandiqada Sharqiya Damaam gaar ahaan deggan, lacagayna soo gaadhsiiyeen. Lacagta waxaa si gaara loogu soo dhiibay Ifraax Xaamud Sheekh Muuse ayaa loo soo dhiibay. Lacagtu waa $2,376 wey. Lacagtaas baan iminka wareejinaynaa insha allahu tacaala, masjidkana aan ku daraynaa. Oo marka hore waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa gabdhahaa soo dadaalay oo shilinkoodii huray oo biilkoodii ka gooyey iyo wixii yaraayee la siinayay ka jaray masaajidkaa oo ay daawadeen dhismihiisa iyo hawshiisu halka ay marayso, Ilaahay dartii waxuu ku soo darsaday. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala xoolahooda Ilaahay ha u barakeeyo, waxa ay bixiyeen Ilaahay subxaana wa tacaala ha u barakeeyo maalkooda, Ilaahay carruurtooda ha u wanaajiyo, reerahooda iyo xaaskooda Ilaahay subxaana wa tacaala mid lagu dego, lagu reeyo, lagu nasto Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo, Ilaahay ha barwaaqeeyo. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa waxa ay bixiyeen, lacagta ay bixiyeen ee qiimaha badan, in Ilaahay subxaana wa tacaala jannada guryo waaweyn Ilaahay subxaana wa tacaala uga dhigo. Waxaan aad u xasuusanayaa runtii gabdhahaasi markii koowaad ee ay gobolkan lacag ay ku soo bixiyeen maaha. Waxaan anigu markhaati ka ahay macadka Zaylac inay ka soo qayb galeen maktabadda macadka oo ay kutub ku soo bixiyeen, kutub aad iyo aad u qiimo badan oo ilaa iminka la akhristo ayay ku soo bixiyeen. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa gabdhahaas, yacni sida dhegaha fudud ee runtii khayrka ay u dhegaysanayaan, wixii tamartoodana ay uga qayb galayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala hani barakeeyo, miisaanka xasanaadkana haynigu daro. Marka lacagtii baan wareejinayaa, waa $2,376 wey. Waxaan ku wareejinayaa Sheekh Weys oo guddida ka mida ayaan ku wareejinayaa lacagtaas.
Jeedinaynaa walaalaha maaragtay hablaha ah ee juhdiga badan ku bixiyey ee Ilaahay dartii ula baxay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaan ugu ducaynaynaa horta maaragtay ducadii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxa aad soo bixiseen Ilaahay wax ka khayr badan ha idinku bedelo, waxaad haysaanna Ilaahay subxaana wa tacaala Allah idiin barakeeyo, awlaadda iyo aswaajtana Allah idiin islaaxiyo. Waxaan markaa yani maaragtay walaalahay ku tirtiinaynaa kale ee yani maaragtay iyaguna dhegaysanaya inay walaalaha qiimaha badan ee qaayaha badan inay kaga daydaan oo masaajidkaasi iminka yani maaragtay halkuu maraya waad arkaysaan iyo sida uu yahay waad arkaysaan. Idinkuna yani maaragtay insha Allahu tacaala Dadkiina kalena inaad ku dayataan, waayo nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi ninkii markaa yani dariiq jideeya, man sanna sunnatan xasanatan, qofkii yani markaa dariiq jideeya wanaagsan, Ilaahay maaragtay arrinkiisaas ugu soconayaa, aad buuna ugu soconayaa. Oo waxay had iyo jeer yani maaragtay waa qof Ilaahay subxaana wa tacaala sheer la galay, qof Ilaahay sheer la galay oo Ilahay agtiisa wax dhigtay ayuu yani markaa yahay. Ilaahayna waa kilah subxaana wa tacaala: in tuqridu Allaha qardan xasanan yudaacifu lakum. Wixii yani markaa aad Ilaahay amaadsataan ama yani maaragtay Ilaahay uu idiin libinlaabayaa. Markaa sida wanaagsan iyo qiimaha iyo qaayaha badan ee walaalayaal arrintaasi aad uga soo qayb qaadateen, annaguna waxaynu igu ducaynaynaa maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala mahadnaq badan baan u soo jeedinaynaa walaalahayagaa reer Damaam, walaalaha iyagaasi reer Damaam ee hablaha ee qaaliga ah ee inta badan yani maaragtay mar walbaba fursad kasta ay helaan khayrka kaga qayb qaadanaya, hawshana inay sii wadaan insha Allahu tacaala maaragtay aad ugu dadaalaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadkoogana inuu yani maaragtay Ilaahay ugu daro, wixii yani maaragtay dembiye ana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka dhaafo ayaan ugu ducaynaynaa. Waxaanan leenahay wajazaakum Allahu khayran, Ilahayna ha inaga abaalmariyo. Sheekhu uu noogu dhiibay isna yani maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo soo gaarsiiyey, walaana taa lacagtii. Waxaanan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadkiina Allaha idinku daro, wajazaakum Allahu khayran.
العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله. Walaalayaal, kolley walaalaheen baa dhameeyey, culimada ayaa si fiican uga hadlay hawshan aynu ku jirno, waanad aragtaanoo masaajidka indhihiina aad ku arkaysaan. Marka intii la doono dabaqii lasii saaran markaa doonaynaa. Waxaa weeye horta dhammaantiin waad mahadsantihiin cid ka soo qayb gashay, gaar ahaan hablahaasi. Marka walaalayaal, cid kasta oo na arkaysa ama nala joogta ama halkanba nala joogta ama meeluu naga maqlaysa, waxaan ku codsanaynaa inay si wanaagsan iyaguna uga soo qayb galaan masaajidka iyo khayrka, inaynu isku garabsanno. Qof kastoo markaa walaalayaal waddo wanaagsan sameeyo, sunno wanaagsan bilaabana, ajirkiisa Ilaahay u qoraya. Cid kastoo markaa kaga dayatana, rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxau inoo sheegay in qofkaasina ajirka uu leeyahay. Qofkii isagii ajirkiisa waa loo qoraya, cid kastoo kaga dayatay ajirkeedana waa loo qoraya. Markaa walaal, jasaakumullah khayr. Kolley dad baa ka qayb galay aad idinku ka mid tihiin oo heerkaas soo gaarsiiyey. Marka inaynu sii wada wadno dadaalkaa, aynu sii kordhinno, si Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka wanaaggeena Ilaahay noogugu daro. Markaasi culimmada ayaa ka hadashay axaadiista iyo aayaadka Qur-aanka ee ku saabsan masaajidka iyo fadliga laga helayo, cid walbana way ka dheragsan tahay. Markaa walaalayaal, waxaynu isku tirtinsiin lahayn, isxasuusin lahayn, masaajidku halkaasuu marayaa, in mashaariicda khayrkee saasoo kale aynu mar walba ka qayb galno. Wixii aynu ku darsannana Ilaahay baa subxaana wa tacaala inoo 10 jeer laabaya. Markaa dadaalkana waynu kordhinaynaa. Wajasaakum allahu khayran, wasalaamullahi calaykum waraxmatullahi tacala.